Huraarsan ayaa daawanaysaan oo istuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi si toosa idinkaga imaanaya RTN. Markana waxaan u boqoolaynaa magaalada Jowhar. Maamul goboleedka Hirshabeelle ku dhowaad 2 sano ayuu dhisan yahay. Tan iyo intaasi ma jirin ciidamo maamulkaasi hoostaga oo si gaara u sugan nabadgelyada deegaanada maamulkaasi uu ka taliyo. Dhowaan ayuu sheegay maamulkaasi inay dhisayaan ciidamadaasi, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan nabadgelyada deegaankaasi, taasi oo dadka si weyn ay indhaha ugu hayeen. Haddaba sheekadaasi waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyaha RTN Cabdishakuur Shaashaa.
Hirshabeelle, sida aan wada ogsoonnahay, ma lahan ciidamo iyada ay dhisatay ama ay tababaratay. Ciidanka hore u joogayna ma haystaan tababar iyo qalab ku filan, mishaarka ay qaataanna ma aha mid ku filan.
Muddadii 2da sano oo ay shaqaynaysay Hirshabeelle uma ayan suurto gelin inay dhisto ciidamo ay leedahay Hirshabeelle, waxaana xilligana deegaanada Hirshabeelle ka howlgala ciidamo isugu jira militari, nabad sugid iyo booliis, kuwaasi oo si toosa ugu xiran Wasaaradda Amniga Gudaha ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Amniga iyo Dhaqan Celinta Hirshabeelle, Cabdulqaadir Jeelle, ayaa sheegay in dowladda Hirshabeelle ay qorsheynayso inay dhisato ciidamo iyada u gaara, waxaana hadda socda qorshaha lagu dhisayo ciidankaasi, iyadoona la diyaariyey xarumihii lagu tababari lahaa ciidamadaasi qaybtood.
Waxaan wada ogsoonnahay Hirshabeelle waxaa ka howlgalo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Somali National Army. Ciidanka militariga waxay hoos tagaan kana amar qaataan Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalka Soomaaliya. Annagoo u hayno abaal weyn lanan xaqiiri karin, Wasaaradda Amniga iyo Dhaqan Celinta Dowlad Goboleedka Hirshabeelle waxay go'aansatay inay dhisato ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle si layskaga kaashado ammaanka iyo horumarka Hirshabeelle. Horumarka Hirshabeelle iyo guud ahaan dalka Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay in la helo amni. Wasaaradda Amniga oo ka duulaysa taas waxay samaysay qorshe dhow iyo mid fog intaba. Qorshaha dhow, number one, inay dhisato ciidanka booliska Hirshabeelle, Hirshabelle Police Force. Ciidankaas oo noqon doona laba nooc, daraawiish iyo bedbed. Lambar 2, nabad sugid. Lambar 3, ciidanka asluubta. Lambar 4, ciidanka gaarka ee Hirshabeelle, Hirshabelle Special Force. Lambar 5, Macawiisley oo marka dambe noqon doono ciidan ay lahaadaan Hirshabeelle. Waa ciidan ay leeyihiin beeleedka, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah in tababaro in loo sameeyo, kadibna ay noqdaan ciidan oo maaragtay nidaami ah. Waxaan ku guulaysanay inta ay wasaaradda jirtay inaan dhisno laba xarumood oo lagu tababaro ciidanka booliska Hirshabeelle. Xarunta koowaad waxaan ka dhisnay magaala madaxda Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Xarunta labaadna waxaan ka dhisnay magaalada Beledweyne. Baarlamaanka sharafta badan, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dhammaan ka dhisi doonaa degmooyinka iyo deegaanada Hirshabeelle xarumo iyo saldhigyo boolis.
Hadalka wasiirka uu jeediyey ayaa ahaa mid si weyn loo wada sugayey, waxaana muddadii ay Hirshabeelle jirtay oo xilligani ku astaysan 2 sano Hirshabeelle u suurageli weyday inay samaysato ciidan iyada u gaara oo ay leedahay, marka laga soo tago ciidamada AMISOM ee ku sugan deegaanada Hirshabeelle iyo ciidamada militariga, nabad sugidda iyo booliiska ee ka amar qaata Wasaaradda Amniga Gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.